Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah rag hubaysan oo weerar ku qaaday qaybo ka mid a xarunta Xalane ee Muqdisho iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo dagaal qaraar kula galay raggii weerarka soo qaaday qaybo ka mid a xarunta Xalane. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo go'aan rasmiya ka gaara halka lagu qabanayo doorashada 16-ka kursi ee taalla gobolka Gedo, xilli maalmihii ugu dambeeyda murankeeda uu aad u xoogaystay. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo si adag kaga hor yimid xilka qaadis dhowaan la sheegay in lagu sameeyey taliyaha, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo bilaabay ololihii ugu weynaa ee lagu taageerayay madaxweyne Farmaajo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminka iyo haatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 23-ka bisha saddexaad sannadda 2022. Haddii ay tahay markii kuugu horraysa ood soo booqatay janalkeenna, ha ilaawina sabskraib tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkana dib u celin karaa. Aynu ku bilownay rag hubaysan ayaa weerar ku qaaday xerada Xalane ee Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in koox hubaysan ay weerar ku qaadeen qaybo ka mid a xarunta Xalane oo ku dhex yaalla garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Rag hubaysan ayaa la sheegay in ay garoonka ka soo weerareen dhanka Iskool Buluusiya, gaar ahaan hotel ku yaalla afaafka hore ee xerada Xalane ee Muqdisho. Iska horimaad toosa ayaa waxa uu ka dhacay xarunta Xalane, kaas oo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ragga weerarka soo qaaday. Hoteeladan ayaa waxaa inta badan dega oo ku shaacaba ajaanibta iyo ragga siyaasiyiin u badan, maadaama ay halkaas amnigeeda si weyn u ilaaliyaan ciidanka dowladda. Xaaladda goobta ayaa ah mid aad u kacsan, waxaanay soo taray wararka iyo macluumaadka laga helay weerarkaas ay soo qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu daadgureeyey goobta weerarka uu ka dhacay, islamarkaana iskahorimaadka tooska uu ka socdo. Wararka qaar ee aanu helayna ayaa sheegaya in ragga hubaysan haatan layskugu keenay hal qayb, maadaama markii horeeta qaybo badan ay ka dagaalamayeen. Ciidanka ayaa waxay ku howlan yihiin sidii ay usoo gebagabayn lahaayeen weerarkan lagu qaaday xarunta Xalane ee Muqdisho qaybo ka mid a. Xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa waxay tahay meel si weyn loo adkeeyey ammaankeeda, islamarkaana hay-ado badan oo ajaanibi ay ku leeyihiin xarumo. Sidoo kaleeto waxaa ku yaalla safaaradaha wadamo badan oo saaxiib laha Soomaaliya, kuwaas oo ku shaqeeya xarunta Xalane ee Muqdisho. Waa goob ka duwan goobaha kale ee ku yaalla Muqdisho marka la eego amni ahaan iyo tirada ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM ee ka howlgala. Dad badan ayaa la amakaaga weerarka lagu qaaday xarunta Xalane ee Muqdisho, waxaana dad badan ka yaabiyey kooxda hubaysan ee weerarka ku gashay xaruntaas qaybo ka mid a. Xaruntu waxay leedahay qaybo gudaheeda ku yaalla oo si weyn ammaankeeda loo sii adkeeyey, islamarkaana ka duwan goobaha kale ee xarunta Xalane. Waxay bare kontarool ku leeyihiin bannaanka xaruntaas, waxayna ilaaliyaan dhammaan gawaarida sii geleeda xarunta iyo dadka caadiga ah. Taliyaha qaybta 27aad ayaa ka hor yimid xilka qaadis lagu sameeyey, isagoona ka hadlay ujeeddada laga leeyahay. Taliyaha qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtareedisho, oo la hadlayey saraakiil ka tirsan ciidamada qaybta, ayaa waxa uu ka hadlay warar sheegaya in xilka qaadis lagu sameeyey. Jenaraal Tareedisho oo kula hadlayey saraakiisha gelinkii dambe ee maalintii shalay ahayd degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ciidamo ka tirsan qaybta 27aad, ayaa sheegay inaysan jirin wax dukumiinti rasmi ah oo xilka looga qaadayo oo soo gaaray, balse ay jiraan warar suuqa la soo geliyey. Waxa uu Jenaraal Tareedisho ku eedeeyey wararkaas suuqa la soo geliyey inay ka dambeeyeen mucaaradka dowladda, xildhibaano xilalkooda waaye iyo sidoo kaleeta dad doonayay in awood qaybsiga Hirshabeelle ay ku daraan. Waxa uu Jenaraal Tareedisho ku eedeeyey wararka suuqa la soo geliyey inay ka dambeeyeen mucaaradka dowladda, xildhibaano xilalkooda waaye iyo sidoo kale dad doonayay in ay awood qaybsiga Hirshabeelle ku dabaraan. Waxa uu jenaraalku xusay in ay jiraan dad doonayay in ay burburiyaan qaybta 27aad, uu ku tilmaamay inay tahay qaybta keliya ee ka howlgasha dalka, ayna leedahay talis iyo saraakiil ciidamo kala duwan, kuwaas oo kala dambeeya. Jenaraal Tareedishe ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu xilka wareejiyo haddii sharci loo soo maro, balse ay tabanayaan cadaalad darro weyn oo xilligan lagu samaynayo. Taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Tareedishe ayaa sheegay in uu taageersan yahay dowladda Soomaaliya, aysanna soo gaarin wax dukumiinti kaas oo qeexaya in xilka laga qaaday, haddii ay soo gaartana uu diyaar u yahay inuu xilka wareejiyo. Taliyaha qaybta 27aad ayaa sheegay inay jirto siyaasad lagu doonayo in lagu baabi'iyo taliska qaybta 27aad. Maalmihii aanu ka soo gudubna ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya in xilka laga qaaday taliyaha qaybta 27aad iyo abaanduulaha ciidamada qaybta 27aad. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si rasmiya uga wareejiyey Garbaharey doorashada 16-ka kursi ee taalla gobolka Gedo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qorsheeyey in doorashada 16-ka kursi ee aqalka hoose ee gobolka Gedo loo raro magaalada Ceelwaaq oo ku dhow xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan. Magaalada Ceelwaaq ayaa haatan waxaa ka socda dhismaha goobtii loogu talagalay in lagu qabto doorashada 16-kii kursi ee hore loo qorsheeyey in lagu qabto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe ayaa waxay tahay mid ka hor imaanaysa Heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, kaas uu dhigayey in wax kabedel aanan lagu samayn karin habraaca doorashada. Tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe ayaa si adag waxay kaga hor imaanaysaa heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-kii lagu gaaray Muqdisho, kaas oo dhigayay inaan waxba laga bedeli karin habraaca doorashada. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii guddiga doorashada Jubbaland ee fadhigoodu uu yahay magaalada Kismaayo ay ku dhawaaqeen in muddo 2 toddobaad gudahood lagu qaban doono doorashada 16-ka kursi ee taalla gobolka Gedo. Wasiirro ka tirsan Jubbaland ayaa dhowaan waxay booqasho ku tageen magaalada Ceelwaaq si ay indheindheen ugu soo sameeyaan teendhada laga dhisayo garoonka diyaaradaha ee magaaladaas oo ay ilaalinayaan ciidanka Kenya, halkaas oo la qorsheynaya in lagu qabto doorashada. Guddi ra'iisul wasaare Roble uu magacaabay kasoo talabixinta xaaladda Garbaharey in lagu qaban karo doorashada ayaa dhowaan loo diiday inay tagaan magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Guddigan ayaa ra'iisul wasaaraha ku celiyey warbixin, iyagoo sheegay in aanan xilligan suurtagal ahayn in doorasho lagu qabto magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa ku dadaalayay in uu gebi ahaanba gacanta ku dhigo doorashada 16-ka kursi ee taalla gobolka Gedo, si halkaas uu kaga soo saaro shakhsiyaad isaga taabacsan. Madaxtooyada Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayaa si weyn ugu dagaalamaya doorashada 16-ka kursi ee taalla gobolka Gedo, iyadoo madaxtooyada aysan raalli ka ahayn in la wareejiyo. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ballanqaad u sameeyey xildhibaanada laga soo doortay deegaanadiisa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad islamarkaana ka yimid deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ballanqaad buuxda waxay ka heleen madaxweynaha maamulkaas. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa dhammaan xildhibaanada ka yimid deegaanadiisa waxa uu ka dalbaday in si hagar la'aan ay ula shaqeeyaan madaxweynaha, islamarkaana ololihiisa ay ka bilaabaan Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa ahaa markii horeeta kuwa ku xirnaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, mana jirin wax shakiya oo laga qabay inay cod ka siiyaan ruux kale. Cabdicasiis Lafta Gareen oo adkeynaya ballantii markii horeetaba xildhibaanadan loo dhigo oo lasoo dooranaya ayaa waxa uu ka dalbaday inay cod ka siiyaan madaxweynaha, ka horna ay olole ka bilaabaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaas oo lagu taageerayo. Xildhibaan walba oo ka qayb qaata ololaha madaxweyne Farmaajo ee dib u doorashadiisa ayaa loo ballan qaaday in taageero lacageed la. Xildhibaan kasta oo ka qayb qaata ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo ayaa ballanqaad lacageed loo sameeyey, waxaana Cabdicasiis Laftagareen uu ka dalbaday in dhammaantood si siman ay kaga qayb qaataan ololahan. Laftagareen oo ah mid ka mid ah hogaamiyaasha daacaddu ah madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu yahay mid si weyn ula dhacsan qorshaha madaxweynaha uu ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo mar kaleeta in dib loo doorto. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhankiisa taageero weyn ayuu ka rajaynayaa dhanka maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen waxa uu ah mid si toos ugu xirnaa madaxtooyada, islamarkaana ogaa abaalkii loo galay markii la dooranayay, halkaas oo madaxtooyada Soomaaliya si awood ay ku geysay. Xilligan waxaa dalka ka bilowday ololaha doorashada loogu jiro, islamarkaana dad badan ay ugu hardamayaan sidii madaxweynaha ay u noqon lahaayeen sanadkan. Dhanka mucaaradka olole xoogla ayay ka wadaan magaalada iyo sidoo kaleeta qaybo ka mid a xarumaha maamul goboleedyada, halka madaxweyne Farmaajona uu ka wado Muqdisho iyo sidoo kale gobollada dalka. Rajooyinka ugu badan ayay labada dhinac qabaan oo ah in mid walba uu guulaysan karo, islamarkaana uu noqon karo hogaamiyaha dalka ee sannadan. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Waadna ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina. Wixii aragti ood noo haysaana noogu reeba qaybta hoose ee commentiga.